Xastoobaan aniga ciidan igu dalbaday, laba askari oo igu dalbaday. Labadii askari $10 oo siiyey, $10-ka oo siiyey. Labadii askari way ifigeeyeen, midna dhinacaan oo iiga istaagay, midna ishaas oo iiga istaagay. Dhibkaasaa igu yaalo ilaa haddana. Aniga Xastoob waa nin aan caadi ahayn oo munaafiq ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba dunida ka joogtaan, waad salaamantihiin. Salaan kadib, waa saaxiibkiin Xasan Sooya. Sorry, maalmahan aad baan u mashquulay. Teeda kaleet, waad ogtihiin shaqo fara badan aan haynaa anaga haddaan reer Sooya. Jiliin waa haynaa, dadaan officials u sameynaa. Saas darteed anaga mar walba way adag tahay inaan kasoo hor muuqdo channelka, laakiin hadda inta badan waxaan sameyn doonaa, insha Allah, barnaamijyada muhiimka ah waan ka hadli doonaa. Everyday waxaan sameyn doonaa barnaamijyo socdaal ah oo maalin walba aad la socon doonto ama imtixaanaha, insha Allah. Okay, maanta maxaan idiin haynaa? Xaqiiqatan maanta waxaan idiin haynaa arrin xasaasi, anigana aan la yaabay. Sababtu waxay tahay dadka qaar waxyaabaha ay sameynayaan iyo waxyaabaha ay ku dhaqmayaan waxaad u malaysaaba inaysan ka fikirin. Awalan waxaan marka hore taabanaynaa muhiimadda nolosha. Markii aan ka hadalno qof bini aadana inuu qof kaleete noloshiisa kusoo biiro amaba uu garab siiyo amaba uu wax u qabto, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Sababtu waxay tahay anaga Soomaaliya haddii aan nahay, inta badan 90% waxaan ka dhimanay iscaawinta. Waayahay, kan wax caawinayana inta badan wax kuma caawiyo inuu Ilaahay dartiis qofkan ama Soomaalinin wax ugu qabto, inta badan ku caawinaya. Waxaan halkaas u dhahay wax kale maahan, mana ka wado dadkoo dhan inay wada xun yihiin, laakiin inta badan waxaad arkaysaa qofka markuu qof wax u qabanayo waxaad u malaysaa inuu dan ka leeyahay ama uu kala jeedo dana asaga u gaara inuu qofkaas wax ugu qaba. Tusaale ahaan, maanta waxaa taagan arrin runtii aad iyo aad xasaaskeeda wadato, layaabla, qof walbana uu dhegta u haatinayo, social mediana shalay ilaa iyo maanta ilaa iyo xalay haysato. Arrinkan anigu waxaan rabay inaan ku sameeyo daraasad aad iyo aad u fara badan. Markii aan wax badan baaray, wax badan aan daraaseeyey, dadkana aan wada dhageystay, waxaa ii soo baxay wax cajiib leh. Okay, yaan ka hadlayna? Waxaan ka hadlayna waxay tahay laba YouTuber iyo shakhsi u dhexeeya iyaga hadda ay arrintiisa isku haystaan. Qof bini aadana ayaa noloshiisa waxaa laga dhigaya wax challenge. Qof bini aadan ayaa noloshiisa waxaa lagu ciyaara sida kubadda cagta oo kaleete. Qofkana ma garta isagana inuu fahmo arrinka ah adigaa lagugu cayaara. Okay, labo, labada qof ee qofkana ku cayaaraya ayagana ma fahmi karaan qofkan bini aadanka noloshiisii isagoon lagu ciyaaran aan wax loo qaban karaa. Yaan ka hadlaynaa marka? Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay labada YouTuber, laba channel ee la kala yiraahdo Durdur Media oo aad taqaanaan iyo Dugaal Media. Durdur Media oo horboodo u yahay ninka leeyahay Xasan Toob, sidoo kale Dugaal Media oo sidoo kale horboodo u yahay ninka la leeyahay Dayax Weershe. Okay, qofka lagu cayaarayo waqtigan ma ahan Fartuun Balbalaarka, waa laga yimi. Second, ma ahan xilligan haddana qofka lagu ciyaarayo qof kale ee waa shakhsi aad taqaanaan oo masaakiina ee la yirahdo Aweys Cali Baafo ama Nacala Aabaha ninka kusoo magac baxay ee aad taqaaneen shalay noloshii hore ku jira, maanta noloshiisu isbedeshay. Aad aan ugu faraxsannahay, maasha Allah, 100% soo dhaway noloshiina isbedesho Aweys Cali Baafo. Okay, xaaladda hadda Aweys Cali Baafo uu ku sugan yahay iyo Durdur Media iyo Dugaal siday ula dhaqmayaan? Second, Xasatoobki iyo Xasan Aweys Cali Baafo nolosha iyo markii loo fiiriyo taariikhdii ka dhexeysa waa aad iyo aad arrin u fog runtii. Marka Durdur Media, haddii Aweys Cali Baafo uu la noolaa amaba noloshiisii wax ka soo qabteen, anagana markhaati aan ka nahay, Aweys Cali Baafo maxaa waajib ku ahaa? Aweys Cali Baafo wixii waajib ku ahaa waa waajibkii isaga saarnaa, aan usoo laabno. Sidoo kaleete dadkii isaga wax usoo qabtay markii meeshii la rabay qofkan uu taagan yahay, ayagana maxaa waajib ku ah? Waxaa waajib ku ah qofkan waad soo caawisay. Sidoo kaleete micnaheedu maaha qof biniaadamkaad wax u qabato inta cimrigiis ka dhiman inaad adiga haysato maaha. Looma baahno qofka inaad kofargareyso, dikoor aad u noqoto oo aad ku fikirto qofkan maadaama aad wax u qabatay inta cimrigiis ka dhiman inaad adiga haysato. Okay, Dugaal Media oo ah shakhsi kale oo YouTuber ah, ninkaas liileeyahay Dayax, asagana maxaa waajib ku ah? Asagana waxaa waajib ku ah laba qof oo walaalihiisa wada shaqaysanaysay, weliba mid kamida dantiisu ay tahay inuu meeshaasi kusii noolaado, meesha shal wax loogu soo qabtana ay tahay, waxaa waajib ku ah isagana inuu wax xaliyo. Laakiin ma sameynayaan inta badan YouTuber. Sababtu waxay tahay social media waxaad u malaysaa qof walba inuu dan ugu jiro. Waa run, dan ugu jiraa, meesha waa shaqo, qof walba uu shaqaysanaya, laakiin waxaan waa record. Ogow, maanta wax walbo aad samayso shakhsi aad ku samayso, berita adina kugu dhacay. Labo, waxaan aad social media soo dhigaysaan kuma xisaabtantaan ma inay record yihiin? Waa recorded. Berito mustaqbalka waa lagugula xisaabtamaa, mustaqbalka waa lagugula xifaaltamaa, mustaqbalka waa lagugu challenge gareynaa, mustaqbalka tusaale lagugu soo qaadana. Okay, Aweys Cali Baafow noloshii dheereed ee social media iyo Xasatoobka ka dhex social media aaba looga soo hadlabo, taasi ma taabanayno. Hadda Aweys Cali Baafowga maanta aan ka hadalnay Xasan Top. Okay, markaan labadaas ka hadlo, tusaale kaasi waxaa jira muuqaal uu soo dhigay Dayax Weershe oo soo dhigay barta YouTube ku leeyahay oo la yiraahdo Dugaal Media. Muuqaalkani wuxuu kaga hadlaa ama uu taabanayaa, markaad fiirsatay, in Caweys Albaafow uu yahay nin dulmana ah, lasoo dulmiyey, kana soo tegay Xasatoobka gurigiisii iyo miidiyiisii kasoo tagay. Okay, haddaba waa dagaal culus. Ninkan wuxuu kasoo tegay ninka leeyahay Xasatoobka. Wuxuu rabaa marka inuu ka hadlo arrinka ah Xasatoobka iyo dagaalka dhex taagan ninkan saaxiibkiisa ahaa Aweys Cali Baafo maanta. Waayahay, Aweys Cali Baafowna waa shaksi bani aadana oo nool, isagiyaa hadla. Marka aan daawana muuqaalka, Abees Cali Baafo wuxuu aad iyo aad uga tabanayaa oo ka cawanaya oo dacwo ka yahay ninka leeyahay Xasatoobka.
Weliba wuxuu zaaid yacni ka andacoonayaa in nolol adag oo gumaysi leh oo dhibaato leh oo lagu daneysanayo in lagu hayay shakhsiyadiisii iyo dadnimadiisii iyo magaciisii bulshada ee markaasi taqaanay in looga daneystay duruufihii markaas isaga haystay. Okay, Aweys Cali Baafo marka uu ka hadlayo Dugaal Media, waxaa ka horeeya muuqaal ah in Xasatoobka uu kasoo hadlay Aweys Cali Baafo inuu ka tegay Durdur Media, kadibna ay asaga iyo Nidaamiye raadinayaan in ninka laleeyahay Abtidoon oo hadda asagana ku cusub media oo sida Aweys Cali Baafo noloshiisii hore ku noolaa oo kale isagana ugu noolaa. Okay, waxay sheegayaan in uu soo baxay ninka la leeyahay Aweys Cali Baafo uu kasoo tegay Durdur Media. War maqaale ee heestaana uu yahay in Aweys Cali Baafo uu ku laabto noloshii adkeed shalay. Okay, waxyar aan fiirina muuqaalka Nidaamiye iyo Xastoobka ay kaga hadlayaan arrinka ah Durdur Media wuu ka tegay ninka la leeyahay Aweys Cali Baafo.
Sababta aan ogeyn. Baadigoob aan ku haynaa Aweys Cali Baafo. 24 saac gudahood waan raadinaynaa. Hadda aan soconana waxaan ka soconaa raadinta Aweys Cali Baafo. Haddii aad aragto daawadahana daawanaya, waxaan jeclaan lahayn.
Si fiican. Okay, saad aragteenba wuxuu leeyahay Xasatoobka waxaan baadigoobaynaa oo aan raadinaynaa ninka la leeyahay Aweys Cali Baafo. Nidaamiya kusoo wuxuu leeyahay waxaan maqal ku haynaa in Aweys Cali Baafo uu noloshii ku laabtay oo anaga naga tegay uuna u laabtay cabistii xabagta. Sababtana ma naqaano leeyahay, sababtana ma naqaano.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Durdur Media. Deg deg Aweys Cali Baafo ayaa hadde muddo maanta ilaa iish
24 saac la'nahay. Runtii Aweys Cali Baafow markii uu baxay, inta badan hal maalin ayuu siduu u jooga baxay. Wuxuu aaday walaalihiisa, wuu soo laabtay kadib. Shalayna waxaan umaleynayna bixitaankiisa inuu caadi u yahay, laakiin Nidaamiye yaa ku soo wacay?
Waxay soo wacay mid ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho, kaasoo ii sheegay, Gabar oynaysay ahayd.
Gabar ooynaysa?
Runtii aad baan u naxay dareenka ay muujinaysa markaan arkay.
Maxay ku dhahday?
Waxay sheegtay in Aweys Cali Baafo ay ku aragtay agaarka lambar 4 isagoo wato muqaadaraadka uu isticmaali jiray.
Waxaan fiicnay.
Waxaan aada uga xumaaday marka ugu horeyso tilaabadaas aan wanaagsaneyn iyo cidda kula talisay, inkastoo sababta aan ogeyn. Baadigoob aan ku haynaa Aweys Cali Baafo.
Familkiisuu aaday, then waa meesha inuu ku laabtaan maqalnay. Okay, videogan waxaa xiga videoga hadda aad daawanaysaan, aad daawan doontaan, uu ka hadlaya Dayax Weershe uuna ku wareysanaya Aweys Cali Baafo. Okay, nala daawo videogan si fiican, arrintan ula soco.
Injeeday halii waco, injeeday wax walba ii ogolyahay tiraahday. Markay ku wadaayeen, intay kaa soo wadeen?
Aniga markee Durdur ee isoo wadanaysa, laami igama soo wadan, suuq igama soo wadan, gurigeyga anoo joogay iga soo wateen. Habeenkay isoo wadanaan walaashay ay kasoo amar qaateen, walaalkiinu aniga la keenaya dheheen. Walaalehey aniga il aa ku arko waa waaye, ma arkin. Ya fursada ugu imaada hadaa walaalehey waa waaye. Walaalehey maanta fursad waxaa ku arkay kistaas yar dacwada oo degmada Xamar Jajab ee ka dhacday, aniga aan walaalehey maanta il aa ku saaray.
Markii laga soo tago in aad xorriyadaada hesho, in xorriyadaada aad hesho, yaa sababteeda lahaa?
In xorriyaddeeda ah helo go-aankaas anaa gaaray. Micnaha anaa waxaa dhaha xornimaa rabaa, ya xornimadii inaan ku joogaa rabaa. Micnaha maanta haddoo xaba sigaar ii shidan yahay, hadaa damiyaa lii leeyahay. Aniga sigaarka maxaa soo gatay? Inaa cabo soo maa. Dami dami, balaanka ma bixi karti, iri doorteeda ma istaagi karti. Sabab aniga iri doorteeda haddaa istaagay, dadka miyay cunaya? Ani ma ila qayan.
Marka aad waxaa ahayd nin xabsi lagu haayo.
Haa, nin guri iskaga jiro, xabsi xabsi buuxa ma dhaama adi, nin xabsi lagu haayo buuxa ma dhaameen ani.
Arrinkaas dadka maxaa dhihi lahayd?
Dadka waxaa dhihi lahaa arrintaas been ma aha, naabnimona ma aha. Maanta aniga waa lii wada degmada Xamarji, waa liigu xiray. Xastoobaan aniga ciidan igu dalbaday, laba askari oo igu dalbaday. Labadii askari $10 oo siiyey, $10-ka oo siiyey. Labadii askari way ifigeeyeen, midna dhinacaan oo iiga istaagay, midna ishaas oo iiga istaagay. Dhibkaasaa igu yaalo ilaa haddana. Aniga Xastoob waa nin aan caadi ahayn oo munaafiq.
Okay, marka aan ka hadalno arrinta, waxaad hadda aragtaan Xastoobka inuu la u dhahay waxaan la ahay Abees Cali Baafo, mana aqaan sababta uu ku maqay. Abees Cali Baafona sabab uu sheegaya inuu ku maqay. Wuxuu leeyahay waa lee gumaystay. Wuxuu leeyahay guriga waxaan uga tegay caqabada xagga nolosha ah, aadaa lee amraayay, wax badanaa lee weysto, xornimadeeda lee weystuu leeyahay. Okay, Xastoobka marka ma moogo Inuu maqan yahay Aweys Cali Baafo, mana moogo sababta uu ku maqan yahay, laakiin isaga ma doonayo inuu dhaho waan isku dhacnay, sababtaas darteed uu ku maqan yahay. Okay, Aweys Cali Baafo wuxuu sheegayaa Xasatoobka inuu dhibaato u geystay, ku dalbaday rag hubaysan, lacag ku siiyey in Aweys Cali Baafo dhibaato loo geystay, isagoo tilmaamaya dhaawacii loo geystay. Marka aad fiirisa, marka woo jiraa dagaal ah Aweys Cali Baafow iyo Xasatoob, walow ilaa iyo hadda aanan si cad loo sheegi karin yaa been sheega. Okay, Xasatoobka marka wejiga labaad, Dayaxweelsha ka imow iyo channelkiisa iyo Aweys Cali Baafow, faa'iidada uu kaga faa'iidaystay kala tagi asaga iyo Xasatoob iyo Dayaxweelsha wixii uu soo bandhigay, run iyo been. Been saxna ma dhihi karna, sababtu waxay tahay nin kala wareysanaya waa Aweys Cali Baafow. Ma ahan fake codka, ma ahan video la sameeyey, ma ahan video, waa mid sax ah. Saad ujeedaan, Aweys Cali Baafow hadlay. Isla Aweys Cali Baafow, isla Xasatoobka maxay mar kale ku hadlayaan? Fiiri, video kale soo dhigeen. Aweys Cali Baafo iyo Xasatoobka way soo kulmeen. Markay soo kulmeen kadib waa la raaligeliyey, waxaa isfahanaa dhacay. Sidaa darteed recorded ka social media lagama fiirsanayo. Fiiri, waxyaabaha social media lasoo dhigaa laga fiirsan markaa laydsan oo kale waa. Isla Xasatoobka afkiisa muxuu ku dhahayaa videoga dambe? Fiiri.
Sababtay u wareegayeen wax kale ma ahan, Aweys Cali Baafow in ay raadiyaan. Waxay geliyeen suuqa dacaayad ah Aweys Cali Baafow in la xiray.
Arrinkaas dadka maxaa dhihi lahayd?
Dadka waxaa dhihi lahaa arrintaas been ma aha, naabnimona ma aha. Maanta aniga waa lii wada degmada Xamarja waa liigu xiray. Xastoobaana aniga ciidan igu dalbaday, laba askari oo igu dalbaday. Labadii askari $10 oo siiyey, $10-ka oo siiyey. Labadii askari way ifigeeyeen, midna dhinacaan oo iiga istaagay, midna ishaas oo iiga istaagay. Dhibkaasaa igu yaalo.
Waxaa lagugu imaaday buundada markii uu ka tagay Durdur Media. Waxaa lagugu imaaday buundada markii uu ka tagay Durdur Media. Waxaa la yidhi Aweys Cali Baafow Xasatoob wuxuu ku siinayay ka badan anagaa ku siinayno, been sheeg, ninkan saanuu ii gala dheh, horumaraa ku gaarsiiyena.
Oh, okay, iqabo iqabo Xasan. Marka ka tusaale ahaan adiga waxaa dhahday Aweys Cali Baafow waan baadigooweynay ayaad shalay tiri. Maantana waxaad leedahay Aweys Cali Baafow Durdur Media ka tegay, dadaa ku farxay, beeneyna ahayd. Waxaa kaloo sii leedahay Aweys Cali Baafow aa la xiray, arrinka ah waa been. Okay, waxaa kaloo meesha ka cad inaad inkirsan tahay isku dhaca adi Aweys Cali Baafow. Aweys Cali Baafow ga hadda ku hor fadhiyo, isla isagana wax yar ka hor wuxuu sheegay in aad isku dhacdeen, weliba aad dhibaateysay. Arrinka xiritaanka ahna waxaan dhihi karnaa waxbaa ka jiro. Sababtu waxay tahay haddii Aweys Cali Baafo uu yahay ninka hadalkan dhahaya.
Arrinkaas dadka maxaa dhihi lahayd?
Dadka waxaa dhihi lahaa arrintaas been ma aha, naabnimona ma aha. Maanta aniga waa lii wada degmada Xamarja waa liigu xiray. Xastoobaana aniga ciidan igu dalbaday, laba askari oo igu dalbaday. Labadii askari $10 oo siiyey, $10-ka oo siiyey. Labadii askari way ifigeeyeen, midna dhinacaan oo iiga istaagay, midna ishaas oo iiga istaagay. Dhibkaasaa igu yaalo.
Okay, waxaa meesha ka jira marka in xiritaan uu imaan karo amaba wax un ay jiraan dhibaato ah, dhaawaca uu tabanayo, waxyaabaha uu tilmaamayo, there is something, laakiin still ma hubna anaga. Okay, laakiin afkiini markii la fiiriyo 100% waa arrin sax ah. Abeys Cali Baafo, adiga kuu soo haray, waxaad ku hadlaysaa laba af maaha, saddex af in ka badan ku hadlaysaa. Daruuf haddii ay jirto xitaa looma baahno inaad yacni wax cad aad been ka sheegto. Macnaha waxaan ka wadaa inaad dadka soo social media soo istaagto waa laga fiican yahay inaad ku hadasho hadal 100% fashil ah. Anaga 100% arrintan waan soo cadaynaynaa, kama hari doona kiiskan. Sababtu waxay tahay youtuberada waxay barteen in ay see doonaan dadka masaakiinta ugu cayaaraan. Qofka hadduu yahay qof mentally, maskixiin wax dhiman ah, haddii uu yahay qof yacni si kale u problemeysan, haddii uu yahay qof xaalad kale ku jiro, anyway waxay yaqaaniin in la gato, laga beec mushtaro, lagu cayaaro dadka noloshooda. Arrinkaasna waa qalad, waan kasoo horjeednaa. Arrintaani wuu sii socon doonaa kiiskan, anagana waan soo saari doonaa. Abees Cali Baafow waan ogaan doonaa danta ku kaliftay arrintan inuu sameeyo. Sababtu waxay tahay waxaan caqligal ahayn in hal maalin gudaheeda laba media Abees Cali Baafow oo si beena uga hadla asaga. Caqligal maaha. Jekalkoos waxbaa jiro, annagaa soo cadday doona. Aad umahadsantiin daawadayaal. Labada media waxaan kula balamaynaa nafta bini'aadamka inaysan ku ciyaarin. Waa tahay, meel walba aad joogto waxaan leedahay waa mahadsantiin. Videogan like noo saara, sii share gareeye. Sidoo kaleeto waxaan idin leenahay subscribe tuso channel coin, subscribe saaro. Sidaas iyo nabadgelyo.